Wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, meel walbo aad joogtaan, ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation. Meeshaan hadda aan maraynaa waa biyo dushooda. Bosphorus ayaa la yidhaahdaa, waa Turkiya, waa biyo qaybiya Aasiya iyo Yurub. Biyahan waxay ku xidhaan sida caamka ah ilaa iyo Black Sea, Russia, waddamo fara badan oo caalamkana waxaa weeye way ku xidhaan. Maraakiib waaweyn oo kuwa dalxiiska ah iyo maraakiib yaryar oo ma arkayse kale ayaa mara. Qaarkood shixnaday qaadaan. Hadda aan macnihii idinla hadlaynaa dad fara badan ayaa macnihii markabkan ama doontan saaran. Waa meel nabad ah. Marka ugu horraysa, annagu haddaynu nahay Soomaali waan leenahay biyahan oo kale iyo biyo ka ballaadhan, laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye xasil iyo amni iyo institution dawli ah oo fadhiya ma haysano ku dhisan cadaalad. Biyo noocan oo kale ah, kana wax soo saar badan, kana khayraad badan, kana qurux badan waan leenahay, laakiin dadkan waxooday barakaysteen. Waxay go'aansadeen in ay shaqaystaan, miskaxda ay maalaan, cadaaladda ay cuskadaan, ilaahoodana ay caabudaan, bani aadamkana ay wax la qabsadaan. Turkiya qofna looma turjumaayo maantay, waa quwad muuqata adduunyadan. Way liiteen sanooyinka hor, laakiin maantay waa dad lagu xisaabtamo oo u ordaya fiito inay ku yeeshaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo shan dal, Ruushka iyo Maraykanka iyo Shiinaha ay ka midka yihiin dadka fiitada leh. Wuxuuba rajaynayaa in dalka lixaad uu noqdo, waxaana awooddiisii bannaanka ay timaaday markii Bayraktar diyaaradda loo yaqaano wacdaraha ka dhigtay dagaallada fagaarayaasha dagaallada adduunka oo ugu dambeeyey dagaalkii Nagorno Karabakh, Armeniya iyo Asarbajaan gorodda isgeliyeen, iyo Tigre Abiy Axmed markii lasoo kuusay macnihii diyaaradihii wax ka beddelay saaxada dagaalka. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, Turkiya waa 100 milyan, ma noqon karnaa annagana sidooda? Haa, diirka Soomaaliyeed 90 milyan ee 60 milyan kama yara. Markay ugu yaryihiin waa 50 milyan ama waa 60 milyan Soomaalidu, laakiin yacni 50kaasi milyan ama 60kaasi milyan tawfiiq ma leh. Waxaana dilay wax la yidhahdo qabyaalad. Adduunkana qabiillo way jiraan, qabiilkana Qur-aanku ku yaallaa, laakiin lama haayo taariikhda intaan ognahay waddan yacnii qabyaalad ku hormaray, ku dhismay, maraakiib ku samaystay, doonyo ku samaystay, diyaarado ku samaystay, jidad ku dhistay, dalcado ama buundooyin ama biriijyo, kubrayaal ku samaystay, bangiyo ku samaystay. Anigu ma garanayo, mana u malaynaayo waddada hadda aan hayno inaan ku guulaysan karno. Macnihii nidaam dowladnimo inayna gaarsiin karta uma malaynayo. Waxaan u malaynayaa sidii taariikhdu ay sheegaysay, qoom horoo jiray oo baaba'ay baa jira. Qur-aanka sida uu sheegaayo, qoomam horoo baaba'ay baa jira. Taariikhda hadda nool, waddamo waxaa jira dadkoodii la tirtiray. Waxaa ka mid ah Maraykanka, dadkii hore u joogi jiray maantay Indiana dad yaraa ka soo haray, dad tegey baa dalka maanta ka taliya. Sidaas inaan noqon doonno way u eg tahay saansaanta anigu aan arkaayo, mar haddii aan u kala tartamayno shisheeyaha. Shisheeyuhu wuxuu isugu jiraa cadow iyo walaal, laakiin mar walba ogow, xataa walaalka shisheeyaha walaalkaa xitaa mar walba waxba kuuma qaban karo haddaadan adigu diyaarsanayn. Soomaalidu waxay tidhahdaa, qof guntan ayaa loo gargaaraa. Adiga hadda haddii aad lamaano aad noqotid, Haddii nin aad tahay ama naag aad tahay, waalidkaaga si kastoo ay kuu caawiyaan kuguma dhiqi karaan haddii adigu aadan u diyaarsanayn dhaqan. Marka intaasi waana noogu filan, tusaalena noogu filan. Waxay ka wacnaan lahayd maantay Bosboros, Istanbul aan ku dalxiisayno, Turkiya, maasha Allah, waa meel fiican, laakiin dalkeenna Soomaaliya inaan ku dalxiisi karno inagoonan cabsanaynin ayaa aniga ay igula qurux badnaan lahayd. Haddaan ku dalxiisi karo maanta Lughaye iyo Saylac oo Boosaaso iyo Xaafuun iyo Bandarqaasin oo Eyl aan tegi karo bilaa cabsi, oo Hobyo iyo Garacad oo Xarar Dheerdheh oo ma arkayse macnihii aan tegi karaayo Ceelmacaan iyo Cadalle oo Muqdisho iyo Cisaley oo Marka iyo Baraawe oo Kismaayo iyo jasiiradihii tirada badnaa, haddaan ku dalxiisi karo badahaygii cabsi la'aan, way iga ficnaan lahaayeen ama ay iga ficnaan lahayd inaan waddan shisheeye aan ku dalxiiso, si kastoo la igu soo dhoweeyey waddanka shisheeye. Waxaa kaleeto xusid mudan dhulkeennana inaan lagu socon karin. Waagii hore waxaan ognahay in laga cabsan jiray xayawaanaadka oo qura oo dad aan laga cabsan jirin. Maanta laakiin waxaan ka baqaynaa, yes.
Tamam, elini indir bro, elini indir. Relax, relax bro, elini indir. İşte bak indir elini.
It's okay. Maanta marka waxay ku fiicnaan lahayd in aan ma arkaysa macnihi dalkeena ku dalxiisi karno, in sha Allahu tacaala. Gorgoraa lagu saarayaa, laakiin dalkeenna waxaa weeye xayawaanaad fara badan buu lahaa. Xayawaanaadkii dalka deriskay galeen.
Şimdi böyle tutarlar.
So, ah, very good. Very, very.
Relax bro, relax, relax, no problem. Hacı.
Yeah, it's okay, it's okay. So
Okay.
Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabey abaayoy, cudbiyey hoornooy, cambarkiifkaay, wiilka cartamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo. Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabey abaayoy, cudbiyey hoornooy, cambarkiifkaay, wiilka cartamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo.
Kii calimay ummadeena casharadiisa adagiyo afkariisa cadcadiyo cadligiisa xaqa cuskan ciishow mili xaqoonu leh cabdiyow abow cadnanow macaanow cantarow udgoono.
Nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooye, ciil ragayaarsiiyo uqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tulmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooye, ciil ragayaarsiiyo uqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa. Hobe hobe hobe.
Caadka ma saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe hobe hobe.
Oo cajabka badaniyo.
Hobe hobe hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobe hobe hobe.
Caalamka gebigii.
Hobe hobe hobe.
Kacaano wiilku aadan Ingiriisi weeya.
Hobe hobe hobe.
Caadka ma saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.